Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ay ku qabteen 12 xisbi oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka ayaa waxay ku lafagureen arrimo dhowra ay ka mid tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan sannadda 2021-ka, iyagoona kulankooda ka soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo warbaahinta ay u akhrisay xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka.
Mida xisbiyada qaranka waxay ku lafagureen xaaladda dalka ee siyaasadeed, amni iyo doorashooyinka 2020-ka. Xisbiyadaasi waxay isla qaateen qodobada soo socda. 1, in xukuumaddu si deg dega ugu gudbiso golaha shacabka sharcigii doorashooyinka ugu dambeyn bisha May ee bisha dambe ah 2019-ka, si baarlamaanku uu waajibaadkiisa uga gudto oo u doodo loogana soo saaro sharci rasmi ah. Xisbiyada laba, xisbiyadu waxay hoosta ka xariiqeen in doorashadu dhacdo wakhtigii loogu talagalay, iyadoo ku imaanaysa nidaamka axsaabta badan oo ah hal qof hal cod. 3, xisbiyadu waxay maamul goboleedyada u sheegayaan farayaana inay oggolaadaan in xisbiyadu ka furtaan laamihii uu sharcigu ku waajibiyey xisbiyada oo ku qoran sharciga axsaabta, inay ka furtaan gobollada xafiisyadii iyo laamihii, islamarkaana loo fududeeyo howlahaas. 4, xisbiyadu waxay aada u soo dhaweynayaan baaqi ka soo yeedhay guddoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan Marwe Xaliimo Ismaaciil ee ahaa in ay guddiga doorashooyinku u diyaarsan yihiin in doorasha dhacdo xilligii loogu talagalay. Waxaana xisbiyadu caddaynayaan inay iyaguna diyaarsan yihiin oo wakhtigoodii ay u diyaar yihiin in doorashadu ay galaan. 5, xisbiyadu waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu la timaado barnaamij siyaasadeed, amni iyo siyaasadeed oo dhammaystiran oo ku wajahan amniga iyo dhaqaalaha, si qaranku uga baxo jahawareerka iyo amni xumada hadda jirta. 6, waxay xisbiyada 12-ka ahi ay ku talinayaan in la dhiso lana xoojiyo ciidan tayo leh oo midaysan, islamarkaana uu helo xuquuqdiisa oo dhammaystiran si joogto ah.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.